Ciro iyo faamiligiisa wadaanoo leeyahay nabadda Ceergaabu ka qayb gelaya. War miyaynan kala xishoonayn? War dadkii deegaanka deganaa horta meeya? Waaba anigu horta bahashan inay dhakada ka raran tahay oo waali tahay oo madaxla dhulac tahay oo khiyaaliga iyo nefiska siyaasadeed ee ay odaygan masalaha jooga ee wareere ee dawakhay uu wado iyo faamiligiisaan idiin sheegaya, waana caddayn rasmiya. Caawa waxay leeyihiin maxaa meesha ka galay? Waayahay, Suldaan Rooble isin kale muu Saylac tago, muu Ciise u tago iyo Samaroon muu dhex galo? Xitaa ceeb bay isaga ku tahay inay meeshan lagu kala xishoon karin ee meeshu tahay habaa'an mansuuran ay tahay. Halkaasaan idinka tusaya. Hadalkayga haddaad been moodaysaana, way wadaan oo waxay leeyihiin wuu tegaya, wuu socda. Yusro, alla idinma naxariisto, waa reer dawakhay wey reerkani. 2025ka siyaasadda inay ku fashilmeen baan idin tusaya. Wardad caadiya maahe, waa ugaas doodi wey. Maxay ugaaskan Samaroon ka rabaan? Ugaaska maad Ciise iyo Samaroon u dirtaan? Halkaasaa dan uga baahane, halkaasaa uga baahane. Isagoo hadduu baalkeed yahay, isinba yahayba, inuu howlaha iyo hawl aanu oolgalaba ma ahaba. Qodobkaa isna waa isdultaagaya. Waxaan kaloo rabaa qolo halkan oo dhaawaca isku waraysanaysana waa idin maqashiinaya codkooda. Caawa cod baan idin hayaa, ha iga teginina, maqaaxida ku xidhnaada, cod baan idin maqashiinaya, dhaawacaa la isku waraysanaya. Waxaan kaloo idin sheegayaa shidan warkeeda, waxaan rabaa inaan gadaal idinka sheego, war baa iga soo gaadhay iyada laftarkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago suldaanka hadalkiisana, waan shidayaa, waan shidayaa. Ina Omaar kiiskiisana waa meel se waxa caawa ku soo darsamay oo hadda aad iyo aad u weyn kiiskii e-viisada Soomaaliya ay ku soo rogtay Soomaaliya oo dhan, ama Hargeysa aad, ama Garowe aad, ama Kismaayo aad, $60 weeye haddeerto. Hargeysa waxaa la sheegayaa dhammaan dadkii Ingiriiska ka yimi iyo dadaan Yurub ka yimi oo dhan Dubay bay ku xaniman yihiin intooda badan, oo dadkii reer Somaliland ahaa Hargeysa tegayey Hargeysa waxay ku xidhayeen baalka. Halkaasi waxaa la isla marayaa. Qaar baa moodaya fake news moodi doona. Bal suga, bal suga, ilmaadeerayaal, fake news haddaad moodaysaan oo riwaayadan aad waxaad idinku qaar badan baan aaminay moogta, tusaalayaal dad baa wax ku fahmay moogta. Waxaan rabaa bal dhegeysta, ilmaadeerayaal, horta ninkan.
Qaaday oo insha Allah soo raacaya waa Maxamed Siciid Aadan Dire oo Britain idiin imanaya. DG Subeer laftigiisa aad taqaanaan, DG-gu weynaa Subeer oo laftigiisa lagu yidhi e-visa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysa. Waa nimanka sheegaya waxqabadee wada jira. Ila magaalada waddanka way iibiyeen gebigeedaba, ila magaalada gebigeedaba way iibsantay nimayo. Waxaan la yaabanahay, soo waxaynu ka mid nahay xaafad ka mid ah Xamar, because waxaan la yaabay Fly Dubai Hargeysay tagtaa ma Xamar bay tagtaa? Fly Dubai xaggay dadkeena u qaadaa? Sooma tagtaa Hargeysa? Iyagoo fiisayaashii sito waraaqii Ingiriiska ay ka soo qaateen ayaa la yidhi ma soconayo, diyaaraddii laga soo reebay. 4 habeen gidaarka airportkay seexdaan iminka, halkaasay ka qaylinayaan oo joogaan. Beritana way idinsu imanayaan haddii EVC Soomaaliya u yimaado. Waxaa lagu yidhi ma dhoofi kartaan mana safri kartaan ilaa aa Xamar ka dalbataan fiisyo ayaa lagu yidhi. Dhallinyaradaasi halkaasay ku cadiban yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Waa anigaa idin soo gaarsiiya reer Somalilandow, airportkan joogaa iminka, gidaarada airportkay hurdaan. Insha Allahu tacaala Xamarna waxay ka dalbadeen iyagoo VC Soomaaliya sita, EVC Soomaaliya sita ayaa la yidhi hush, ordoo iska taga, waxaa qaadataan e-visa Soomaaliya. Halkaa 100 100 dollar baa lagaga qaaday. Beritana Hargeysa markay yimaadaan waxaa la doonayaa in lacag ka badan laga qaadaa la doonaya malaha. Marka waxaan leeyahay
Sheergareeya, sheergareeya maqaaxida. Hadday sheergareyn habeen dambe sheergareyn maysaan.
Haystaa xaggay ka yimaadeen? War Somaliland nimankan haystaa maxay inoo soo kordh?
Ilmaada reecaawa, haddaydin maqaaxida sheergarayn dib uma sheergaraynaysaan. Anaa idin idhi xaqiiq wey, xaqiiq wey. Warkaasaan horta idin dhammaystiraya balsuga garaaca horta oo sheergareeya. Boqolaal WhatsApp baad leedihiin, geeya. Kuwaad necabtihiin iyo kuwaad jeceshiin ba u geeya maqaaxida, u geeya ilmaada reeya, sii fogeeya waaya.
Insha Allah soo raacaya.
Bal ninkani
Waa Maxamed Siciid Aadan Dire oo Britain idiin imanaya.
Ninkani waa caddayn rasmiya oo waaqiciga ku saabsan oo hadda haddaan idiin taxliiliyo aad qaadanaysaan. Ilmaadare, haddaad beeniga moodaysaan, wakaa markhaati nool baan idin horkeen. Ilaa qaar baa dhowr iyo 30 sano dhaga xidhnaaye, waxba ma maqlayaan. Haddii lagu akhriyo ma maqlayaan. Bal suga, ninkaas waa nin reesha Isxaaqa. Dubay buu 5 beri seexanayay oo cidla qaarkood jiifaan. Waxaa lagu haystana waa AVC dii magaalada Muqdisho. Xaqiiqda markaan sheego, dowladda Soomaaliya soo rogtay, qarankii halkaasuu maraya. Allahuma najayna. Bal suga, garaaca caawa hadday oo qolo ma garanaysa xanuunsan lagu soo daray, waraaq xanuunsan loo soo qoray.
Subeer baa xaniman. War bal meeshan eega, war bal meeshan eega. Abuu yeelow baasho adagka. War bal garaaca, garaaca.
Lagu yidhi e-visa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysid.
War bal dhegeysta.
Waa nimanka sheegaya waxqabad ee wada jira. Ilaa magaalada waddanka way iibiyeen gebigeedaba, ilaa magaalada gebigeedaba way iibsantay nimayo. Waxaan la yaabanahay, so waxaynu ka mid nahay xaafad ka mid ah Xamar, because waxaan la yaabay Fly Dubai Hargeysay tagtaa ma Xamar bay tagtaa? Fly Dubai xaggay dadkeenna u qaadaa? Sooma tagtaa Hargeysa? Iyagoo fiisayaashii sito, waraaqii Ingiriiska ka soo qaateen ayaa la yidhi ma soconayo, diyaaraddii laga soo reebay. 4 habeen gidaarka airportkay seexdaan iminka. Halkaasay ka qaylinayaan oo joogaan. Beritana way idinsu imanayaan haddii EVC Soomaaliya u yimaado. Waxaa lagu yidhi ma dhoofi kartaan, mana safri kartaan ilaa aa Xamar ka dalbataan fiisyo ayaa lagu yidhi. Dhallinyaradaasi halkaasay ku cadiban yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Waa anigaa idin soo gaarsiiye reer Somalilandow, airportkan joogaa iminka, gidaarada airportkay hurdaan. Insha Allahu tacaala Xamarna waxay ka dalbadeen iyagoo fiisii Soomaaliya sita, EVC Soomaaliya sita ayaa la yidhi hush, ordoo iska taga, waxaa qaadataan e-visa Soomaaliya. Halkaa 100 100 dollar baa lagaga qaaday. Beritana Hargeysa markay yimaadaan waxaa la doonaya in lacag ka badan laga qaadaa la doonaya malaha. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland maxamar bay ka mid noqotay? War Somaliland nimankan haystaa xaggay ka yimaadeen? War Somaliland nimankan haystaa maxay inoo soo kordhiyeen? War maxamar bay inagala mid dhigaan? War maxaafadoodan la yidhahdo inu ka mid noqona? War diyaaradan Fly Dubai waa shaqo laga qabto, Fly Dubai shaqo waa in laga qabto. Sababtaan idin leeyahay ka qabto shaqo waxa weeye, iyadoo Hargeysa u duulaysa bay dadkii ku xujaysay keena maxay adaneen EVC Soomaaliya. Dadkii waa laga reebay, airportkay tuban yihiin, ka qaylinayaan, ka buuqayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal inaa ogaataan berita markay soo degaanna insha Allahu tacaala waa idin warrami doonaa haddii la nafta inoo daayo. Waxaa idinka qabsaday ummaddii reer Somalilaney, xabaal baa laydinku guray, xabaal baa laydinku guray. Kuwaa dooranayseen Guuleeda waa dooranayseen, Boqor Buurmada waa dooranayseen, Cibraana waa dooranayseen, Suldaan Siciida waa dooranayseen. Ummaddiinni sidaasay ku dambaysay. Idina waa iibiseen. Iimaanka Ilaahay idinka qaado, iimaanka Ilaahay idinka qaado. Halkaasaa u dhimateen. Waxaa ogaataa dadkeenu inuu Dubay soo dhaafi kari waayey oo fiisi Xamar lagu xidhay, oo fiisi Xamar lagu qasbay, oo fiisi Xamar yidhi dalbada, oo 100 100 dollar inta laga ururiyey loo dalbay iminka fiisi Xamar. Sidaa ogaada. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, war Somaliland masaasay ku dambaysay? War Somaliland masaasay ku dambaysay?
Masaasay ku Qarankii halkaas maray.
War Somaliland macaynkaasa u inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa
Caaway u darantee. Nin caydhi weligii ceeb kuma fogaadee. Caaway u darantee, xagee baan cuskada?
Xagee baan cuskada?
War Somaliland inteena aan ku dhaadanayna, war Somalilantii dhiigga aanu soo daadinay, war Somaliland 40 sanood aynu ku dhaaran lahayn, 40 sano aanu gaadhnay baanu dabaaldegaynaa. Waxay ku dambaysay Xamar inuu Ciro ka iibiyo, Xirsi ay ka iibiyaan, Gaabush ka iibiyo, Khadar Duufle uu ka iibiyo, halkaasaa laga iibiyey.
Huwan, huwan wey Ciro.
Dhallinyaradeenni waxay tuban tahay airportka Dubay oo ay ku xaniban tahay. VCE VC Soomaaliya lagu xidhay oo la yidhi khasab ku soo qaata. Taana dowladdu way og tahay, way og tahay. Nimaan ummaddiisa ogeynin yuu mas-uul ka yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Yuu waxaan idiin sheegayaa Oo fiisi Xamar lagu xidhay, oo fiisi Xamar lagu qasbay, oo fiisi Xamar yidhi dalbada, oo 100 100 dollar inta laga ururiyey loo dalbay iminka fiisi Xamar.
War bal suga. War bal suga. Waryaareen. 100 100 baa laga qaaday, waa loo dalbay.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, war Somaliland masaasay ku dambaysay?
Ila si kale ku bixi maayaan.
War Somaliland masaasay ku dambaysay?
Wallahi
War Somaliland macaynkaasa u inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa
Caaway u darantee, nin caydhi weligii ceeb kuma fogaadee. Caaway u darantee, xagee baan cuskada? War Somaliland inteeni aynu ku dhaadanaynay, war Somalilantii dhiigga aynu soo daadinay, war Somaliland 40 sanood aynu ku dhaaran lahayn, 40 sano aanu gaadhnay baanu dabaaldegaynaa. Waxay ku dambaysay Xamar inuu Ciro ka iibiyo, Xirsi ay ka iibiyaan, Gaabuushu ka iibiyo, Khadar Duufle uu ka iibiyo, halkaasaa laga iibiyey. Dhallinyaradeenni waxay tuban tahay airportka Dubay oo ay ku xaniban tahay.
Haye, UK soo qabanaya isugu UK.
VCE VC Soomaaliya lagu xidhay oo la yidhi khasab ku soo qaata. Taana dowladdu way og tahay, way og tahay. Nimaan ummaddiisa ogeynin yuu mas-uul ka yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Yuu waxaan idiin sheegayaa, ka gurmada oo ka kaca reer Somaliland meeshaad joogtaanba, reer Somaliland meeshaad joogtaanba ka gurmada, ka kaca, ka kaca fadhiga. Waar waxaa laydinka mid dhigay war dhiig laydin
Wardhiigley bay marayaan, Wardhiigley baan. Ismullaahi raxmaani raxiim. Waa this is evidence, caddayn rasmiya oo qof walba oo hadda moodaya. Qaar baa waxay moodaan fake news inaanu meeshan ka akhrino. Meeshani Cabdiraxmaan Ciro inuu iibiyey ee odayga fashilmay ee bilaa lafta ah, ee bilaa haragga ah, ee huwanta ah, ee duurka ka yimi, gacan libaax ka soo degay, halkaasuu marinaya, halkaasuu maray. Qaar baa waxay moodayaan inaan ku baalkeer ku waxaysanayo. War meesha uu marayo maanta mid ma ogidin miya? Mays og ninkaasaa idinka run badan, kaasaan waxba qarsan karin maanta ee halkaa ku xaniman. Waa kuwa Dubay bay dadkii jiifaan buy.
Halkana waxaa la leeyahay qarankii berri baa ictiraaf islaamo yar yaroo halkan aan aqaano ictiraafkii baa berri lagu dhawaaqaya bay ku sheekaynayaan. Waa dad 30 iyo 30 san iyo 5 san 30 bay dadkani wareersanaay. War waxaan wallaahi bilaahi ku soo eega qol hadda halkan waxaa laga lahaa weel laysla marayo. Ilaahow waday garanaya diinta iga saar. Xaafadaha canjeerada u garaaca dhe islaamiyiinan meesha ka qaylinay. Waxba hawlahan laydin idin war iyo wacaal ma haysan. Meel laysla maraya meesha maryihii baa layskala baxay. Bal suga, nin kalaan idiin shidaya. Nin kalaan idiin shidaya. Bal suga, meeshan belada ka socota iyo Cabdiraxmaan Ciro meeshuu marinayo wax. Bal suga ilmaadeere, ma 35 sanaa? Bal suga, dhegeysta ninkan.
In qofku uu ka qaato fiisaha on arrival.
Bal dhegeysta.
Dadka ajaanibka tii markaan ku yidhi Somaliland baa ka talisa Sharcigan.
Dhegeysta.
Soomaaliya Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho.
Muqdisho.
Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airport
Dal xoreeye soo qora, dal xoreeye, dal xoreeye.
Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan, iyaguna way ogyihiin, qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan ee soo qaata Fiisa.
fiisadii. Ah, waa
Marka waxaan ka cabano ku nidhi niyo waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. De waa qalad inta qofkii oo aanay gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa lasoo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee dee wadanka ka mas-uulkaabaa sameeyey.
federaal
Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiin oo waxay isku raacsan yihiin.
Way isku raacsan yihiin, ma jeedaa?
Marka fiisi baanu dalbanay.
Suga. Suga, halkaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Qaar baa moodaya inaan war bal dhegaysta hadda, dhegihiina fura. Ninkaasi TV-gu ku jiraa, waad dhegaysan kartaan, waa idinku soo celinayaa. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka iyagaa mas-uul ka ah, qoladan Somalilandna way kula socdaan. Dhegaysta, ma aha fake news, ma aha hana aniga ay dhegaysanina. Ninkaas wuxuu ku hadlaya dhegaysta, dhegaysta, wataas halkaa ka dhegaysta. Haddaad moodaysaan Cabdiraxmaan Ciro inuu huwan ahayn oo fallaagadii halkaa kasoo degtay, war meeshu meel dawaqday wey. Nin fashilmay bay waxay leeyihin beri buu qaranka keenaya iyo ictiraaf baa lagu dhawaaqay.
Intaa u galaan way naga qaban waayeen.
Bal dhegeysta.
Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan.
TV-ga ku jirtaa.
Iyaguna way ogyihiin.
Galayr bay ku jirtaa, adeer, Galayr Media Dhegeyso.
Qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan ee soo qaata fiisa.
Soo qaata
Marka waxaan ka cabano ku nidhi niyo waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. De waa qalad inta qofkii oo aanay gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa lasoo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee dee wadanka ka mas-uulkaabaa sameeyey.
Soomaaliya
Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiin oo waxay isku raacsan yihiin.
Way isku raacsan yihiin.
Marka fiisi baanu dalbanay. Anigu maalintii Khamiista ahayd inaan Hargeysa tago, habeenkii Arbacada xaggaa kasoo baxayay. Maalintii Khamiista markaan imi aan siri fiisihii sida ay sheegeen in laga dalbado online, aan teerigareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey off. Dabeetana waxay noqotay inaan maalintii oo dhan mashquulo oo aan joogo iyadoo qarashna igu socdo, aan hudheel deganahay, Masaarif igu socoto, taxi qaadanayo oo aan wax ku raadinayo.
Bal dhibtaa eega.
Deetana waxaa dhacday markii inaan aanu deergaraynay annakoo dad badana maato oo qaar caruuro wata oo hudheelka iyo caruur yaryaro qurba ka yimi iyo hudheel 3 mitir ama 2 mitira ku xidhan oo marba afarta koono caruur securitygood iyo jaranjarayna ka dhacay, kursi ka dhacaan ay noqotay, ayaa waxay noqotay inaanu raadino, inaanu dad Xamar jooga la xidhiidhno oo aanu ku nihno warda arrintaasaan haysatee maxaanu qabana.
Bismillaahi raxmaan. Wali hadhi baa dadka.
Marka iyagiina waxay nagu yidhaahdeen lixdankii Dee fiisaha fiigiisa iyo 40 kaloo min commissiona isku soo dara, min 100 bay iyaguna saa nagaga qaateen.
Xamar Bixiya. 100 baa lagaga qaaday iyo 50 60 bay diidanayeen, 100 baa laga qaaday.
Marka maalintii Jimcaha way naga xidhnayd, Sabtidiina way naga maqnayd. Habeenkii Sabtidu Xaddu soo gelaysay ayaa fiisahaasi noo yimi. Sidii baanu kaga soo baxnay
Dubay.
Dubay.
Imisaad ku xanibnay?
Anigu 4 habeen baan ku xanibnaa.
War bal dhegaysta, suga. War bal ilmaadeerayaal, halkan eega, jabkan eega. Meeshan ninkani wuxuu ka hadlayo Waa war xaqiiqa, TV-gay ku jirtaa, maaha fake news, waxaan anigu dhoodhoobayana ma aha. Ninkaasi markii hore wuxuu diiday oo iska meermeeray inuu fiisaha Soomaaliya dalbado, wuuna ogaa, waana loo sheegay. Diyaaradahani kuma qaadayaan baa layi, airport-o kale oo markaa intaad halkan ka duushid, Ingiriiska ka tagtid, ayaad waxaad ku xanimi doontaa Etoobiya ama aad Dubai ama meesha aad markaa transit tahay ku xanimi doontaa. Waana loo sheegay, waxaa lagu yiri haddaadan fiisaha wadan Soomaaliya kuma geyn karno, Hargeysana Soomaaliya ka mid tahay, qoladanna waa isla ogyihiin baaba lagu yiri. Dadkan horaa loogu sheegay, wuu sheegay oo waa kii murmay oo yiri Hargeysa dee Hargeysaan u socda, Hargeysana Somaliland wey, annaga waxba nagama gelin bay systemka iyaga Soomaaliya ku jirta, waa inaad soo qaadataa. Isagoo 4 beri intuu joogay oo ku dhibaatooday oo kharash kaga baxay ayuu markii dambe markuu wixii shaqayn waayey, intuu damcay inuu online ka dalbo ayuu shaqayn waayey. Kabacdina wuxuu dalbaday dad Muqdisho jooguu la hadlay. Dadkiiba wuxuu yidhi war saasaan nahay haysata, intaas qofna waanu nahay, halkaasaan ku xamnimnanahay, hana la soo gaadho. 60kii laga rabay iyo 40 kale ka qaadeen iyagiina. Muxuu faa'iiday? 100 baa laga qaatay, 60 buu markii hore ka cararay oo weliba ku dhibaatoodo, hadda khasab ku yahay, baryo ku rabaa haddeer. Waa markii horena waa diidanaa. War bal suga, aniga ku celiya bal ninkaas wuxuu jab maray eega. Yaa waxeeyey? Cabdiraxmaan Ciro wuu kula socdaa buu yidhi ninkaas iyo faamiliga hadda meesha joogo ee Gacan Libaax.
Securitigooda iyo jaranjareyna ka dhacay, kursi ka dhacaan ay noqoto. Aan teerigareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxaa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey off. Dabeetana waxay noqotay inaan maalintii oo dhan mashquulo oo aan joogo, iyadoo qarashna igu socdo, aan hudheel deganahay, masaafi igu socoto, taxi qaadanayo oo aan wax ku raadinayo. Deetana waxaa dhacday markii inaan aanu deergaraynay annakoo dad badana maato oo qaar caruuro wata oo hudheelka iyo caruur yaryaro qurbo ka yimi oo hudheel 3 mitir ama 2 mitira ku xidhan oo marba afarta koono caruur securitygooda iyo jaranjareyna ka dhacay, kursi ka dhacaan ay noqotay, ayaa waxay noqotay inaanu raadino, inaanu dad Xamar jooga la xidhiidhno oo aanu ku nihno warda arrintaasaan maxaanu qabana. Marka iyagiina waxay nagu yidhaahdeen 60kii dee fiisaha fiigiisa iyo 40 kaloo commissiona isku soo dara, min 100 bay iyaguna saa nagaga qaatay.